Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay si uu hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha uu Ilaahay subxana wa tacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihiin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis waa mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumadii iska reebin. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka bari dhammaanteenba kuwa ku intifaaca oo ku nacfiya waxa loo sheegaya Allah naga dhigo. Maanta caawa xalaqadeena waxay ku saabsan tahay taaliifu bayna alquluub, mowqifka Islaamka uu ku taagan yahay dadka quluubtooda in laisku keeno. Sidaan la soconna ikhwaani, waxyaabaha ugu muhiimsan oo ama cadowga uu ka faa'iideysan kara mar kasta waxa weye dadka markay quluubtooda kala tagto, nin kasta si gaar ayaa loo cuni karaa. Saas daraaddeed anaga haddaan Soomaali nahay, waxaad mudda anaan aad ugu mashquulnay colaadda iyo waxyaaba aan adduun iyo aakhiraba aan dadka anfacayn inaan ku mashquulnay. Saas daraaddeed waxaana laga doonayaa dhammaanteen inaan ka shaqayno. War dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah, waa dad wada qoys ah, Ilahi subxana wa tacala ku manaystay dhul wanaagsan oo barwaaqo ah, Ilahi subxana wa tacala ku manaystay luqad hal luqad ay leeyihiin, diin keliya, calaa madhabin shaafici keliya ay yihiin. Anagu intaas oo nicmo ahn haysano, haddana inaan la kala qob qabo oo aan kala safanno oo ummadda qulubteeda ay kala tagtaa, asbaab ama ha ahaato asbaab qabiil ha u kala tagto ama asbaab siyaasi hadda nagu soo korodhay oo ah awal Soomaalida qabiil ayay qulubteeda u kala tagsaneed, laakiin hadda waxaad mooddaa haddana siyaasaday u kala tagayaan. Warnin siyaasaddan way dhammaanaysaa. Ninka dadka siyaasadda isku haysto dad oo waxaa weeye danahooda wata way iyaga. Adiga marka adiga waxaa la rabaa qofka inuu diintiisa ilaalsado. Saas daraaddeed ayuu Islaamku wuxuu siiyey ihtimaam qaas ayuu siiyey taaliifu bayna alquluub, dadka inuu quluubta la ilaaliyo. Qofka walaalkaa wuxuu dhibsanaya inaad dhihin, aad ilaalisay. Walidalika Islaamka wuxuu ka hadlaya xuquuq. Markuu ka hadlaya xaq xataa jiiraankaagaa laga hadlay, xaqa Islaamka markii laga hadlay ayaa haddana Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayaa bini aadanka kale xuquuqdooda. Marka inaad sabab awtaafi ah siyaasad bir laga yaabo inay siyaasiyiinta ay ka heshiiyaanba, laga yaabo inay beri heshiiyaan siyaasiyiinta, adigna maantana waxa waaye dadaad durminaysay, ummaddii ayaa quluubtooda kala tegaysa. Walidalika Islaamku wuxuu siiyey ahmiyad weyn ayuu siiyey taaliif alquluub. Islaamkan haddii uu quluubta ay wada shaqaynaynin, cadowga ayuu ka faa'iidaysanaya. Saas ayuu ogaa nabiga calayhi salatu wasalaam markuu Madiine yimid. Madiine waxaa la deganaa yahuud oo saddex qabiil ah, Bani Qurayda iyo Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir. Waa ogsoonayay mujtamaca Madiina waxaa ka taagnaa qabaliya ayaa ka taagneed, Ows iyo Khasraj ayaa isqabanayo, mar kasta dagaal isku hayay. Walidalika nabiga alayhi salatu slam risaalada Islaamka ayuuna barayaa, way soo na tusaay ahmiyadda ay leedahay dadka qulubtooda in la walaaleeyo. Haddii dadka qulubtooda kala tagta, khalaas wey, xataa raxmada Ilahay ma soo degeyso. Inuu marka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dhowaado inaan mar kasta wax kastoo walaalkaa kugu diri karo ama gobol gobol kale ku diri karo oo magacyo gobol iyo calamo la qaata, waxaan waa iska dhammaanayaan. Laakiin waxaa ka muhiimsan qofka gobolkaas ku nool waa qof muslima walaalkaa oo Soomaali wey, oo laga yaaba haddaa isku abtirsataan inaad xidid iyo wax isku naqanaysaan. Saas daraaddeed waxaa laga doonaya kelimad kasta aad dhehaysid inaad ka fiirsataa, qofka muslimka inuu ka fiirsadaa wey, inuu naftiisa ku tahaluku uu ku rida ma aha. Walidalika waxaan idhi nabiga alayhi salatu wasalaam Madiine maadaama ay dadka saas ay isku haasteen, waa mujtamaca hadda annagoo kale waa mujtamaca Madiine markuu nabiga imaanaya calayhi salatu wasalaam, haddaad aad masalashid waa hadda annaga taan ku nool laha wey.
Qabaa'il isdagaalayo oo Oos iyo Qasar dhahayo, ninba ninka kale wax u ogoleen, iyo cadow la degan, dad kaloo diin kale leh oo Yuhuudi ah oo Madiina wax ka degan ayuu Nabiga alayhi salatu salaam Madiina usoo hajrooday. Maka magaaladu ku dhashay, asagoo diin wada ayuu kasoo haajirooday liajli diin. Walidaalika hijrada waxay leedahay cibar wana badana leedahay, qofka inuu diinta ay u ahaato asalka. Qabiilkaaga asal ma aha, maxaa yeele qabiilka markii godka lagu dhigo waa kaa kala tegaya. Qiyaamaha qabiilka waa kaa cararaya, hooyada ay aabbaha ka cararayaan. Yowma yafiru maru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Idan asalka waxa waa qofka inuu ahaado waxa uu tiigsanaya inuu diintiisa ahaato wey. Hadda aniga diinta dhanaa meel iska dhignay, xataa markaa la yidhaha diinta culamadii oo lagu qiimeyn lahay diinta ayaa la rabaa in la aflagaadeeyo. Waa hajmo waxaa socoto oo mumanhaj ah oo dad reer galbeed ama reer gaale ay wataan oo la rabo in dadka culammada xataa sumcadda laga dilo ayaa la doonaya. Walidalika ina almuluka idaa daqaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla. Ilahi subxana wa tacala wuxuu noo sheegay Balqiis waxa waa dadka qiimaha leh markay sulxi ka hadlaan hadalkooda la kala goosanaya. Waxaa la rabaa in meel lagu tiiriyo, hebel meel uu taageersan yahan la dhaho, oo beri dadka dhan oo dadka isnacaan. Hadda madaxda yaa wada nacnay, nin kastoo madax noo noqdo waa necebnahay, waa mushkilo. Haddana culummada ayaad moodaa markay hadashay in laga faa'iideysanayo. Walidalika waxaan u baahnay, ikhwaani, Nabiga calayhi salatu wasalaam bii'a saasoo yimid, dad saas ku nool oo qabaa'il isku dirirayo oo cadow uu Yuhuudna dhex degan yahay ayuu yimid. Muxuu ku xalliyey? Camalka ugu horrey uu qabto muxuu ahay Nabiga calayhi salatu wasalaam? Ma garanaysaa? Markuu Madiine yimid waxaa la yidhi bana almasjid. Bana almasjid maxay tahay? Waa shicaar ama calaamo wuxuu u yahay diin ayaa la aas-aasayaa. Waxaan u imid Madiine ma aha xukun iyo kursi iyo ma ahane, diinaa u imid waa macnaheeda. Walidaalika ummad waxaa lagu ilaali karaa inay masaajida ay lahaato meel. Maxaa macnaheeda waxay tahay? Waa marjic inay ahaato, meel u naqan karto wey. Meel haddii la isqabsado oo Ilaahay diintiisa ee taa loo naqan kara wey. Masaajida dad culamaa jooga dabcan. Saas daraaddeed camalka labaad uu qabto maxaa? Marka Madiine markuu tagay Nabig alayhi salam muxuu qabtay? Ma dadkuu yidhi islaamka hala gaarsiiyo islaamka iyo dowlad ma u dhisa? Maya, dowladda waxaa ka horreysay islaamka uu dhisaya Nabig alayhi salatu wasalaam. Wuxuu kow ka bilaabay aakhaa bayna almuhaajiriin waalansaar, dad banaanka ka yimid oo Maka ka yimid oo Ilaahay dartiis, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, dad usoo haajiray oo Maka maal ayagoo ku leh gurigoodii iyo noloshoodii kasoo tegay liajli hada diin u yimid ama Madiine yimid. Dadka Madiine oo qabiil isku haasto oo is haystaa ilaa yimid. Idan mabda'a naga dhexeeya waxaa waaye Islaam wa ikhwaani, qabiil nagama dhexeeyo, kursi la isku haysta nagama dhexeeyo. Kursiga waan dhamaanaya, cid raba ha ku fadhiisato, laakiin waxaa naga dhexeeya waa diin iyo isku afgafin. Inaan tvda soo fadhiisano, nin kale caaynayo, nin kale wax caaynayo, qulubta dadka isnacsiinayo, khatar baa wadanka ay khatar ku jiro. Maxaa yeele dadka oo wajaahada ahaa, dadka markay tala ay dhiibaan, haddii weer lagu soo qaadayo oo laleeyahay war hala caflagaadiyo, hala caayo, dantaasoo wataa qabiil hebel oo qabiilkiisuu taageera haddii la dhahayo, subxana Allah, yaa li diinta lagu aaminaya? Marka haddii ninka sheekha la yidhi qabiilkiisuu taageeraya, maaha inaa beri la yahay, ma dhahayo beriyaa la yahay, laakiin cala alaqal waxaa arrimaha socdo Soomaaliya waxaan qabaa meel khatari mareysa Soomaaliya, oo xataa waxaa la isku diidan yahay naseexadii la isku diidan yahay, oo ninka markuu qof naseexeeyo waa la cambaaraynaya. Macnaha waxaa la rabaa inuu aamuso, dadkan inay ka aamusaan. Dadka gaaladan waa sidooda, dhaqankooda waa fariq tasud waay, qaybii dadka ka bacdi xukumi kartaa. Haddaan anaga ul idiirkeeda nahay. Walidalika Ilahay Qur'anka wuxuu leeyahy wactasimuu bixablillahi jamiica. Bacd mufasiriin xablillahi waxay ku tilmaameen xabliga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa lagu tilmaamay in qur'aanka Ilaahay la wada qabsado. Mufasiriin inta badan ay yidhahaan. Qaar waxay ku leeyihiin maya, waxa weeye ulfada laftigeed qaar a ku fasiray. Maxaa yeelay haddii aad kala tagsan tahay, Ilahi subxana wa taala fatafshaluu watadhab riixukum, aayaduu ku caddeeyey, aayad nas wey. Hadday ummad muslim ay kala tagto oo la kala qoqobo oo kursigii isku dagaalaan oo ninba ninka qabiilka kale ninka kale dhegta wax ugu sheego, gaalka kanuu dhegta wax ugu sheegaya, kanna wuxuu ugu sheegayaa, maanta dhan dawaama lagama baxaayo. Ummaddini hadda waxay keentaba haddii la naseexay xataa waxay ku leeyihiin naseexada ma maqnaayo. Sidii reer Bini Israa'iil ambiyada dadka loo dirayay, dhinacna waxaa ka shaabahnaa, waxaad leedahay ummadda reer Bini Israa'iil xadadka ku dhacay. Maxaa yeelay guryaha iska saareen reer Bini, wamaa lana alaa nuqaatil waqad ukhrijna min diyaarina, soo maaha? Hadda dad badana guryahooda laga soo saartay. Sifaadkaasna waa leenahay, waxaan ka leenahay Soomaalida haddaa isdaba qabanin, war aakhiradeena khatar ku jirto. Kursigan dhib ma laha cidda ku fadhiisata, laakiin annaga iyo isku xadgudbin, war ayaa cirdigeena iyo sharafteena isku xadgudbin. Nabiga alayhi salatu wasalaam markuu bii'adaas tagay, marjica markuu u sameeyey masjidka, qodobka labaad uu u sameeyey waxay naqatay inuu yidhaaho ta'liifa bayna alquluub, aakha baynana.
Reerkii qoladii ansaarta ahayd aayad qur'aan kusoo degtay. Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay: wactasimu bixabli walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Soomaaliyey, batrool aa qaybsanno iyo khayraad aa qaybsanno iyo dhul aan kala boobno, wallahi inaan ku heshiinayn, quluubteena taas ma keenayso. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, binicmati alislaam. Haddaan islaamka wada difaacin oo islaamnimada aan isku boorinin, aan dhahna waxa na xukumaya waa diintaana u naqanaynaa, fain tanaasactum fi shayin farudduhu ila Allahi warasuulih, haddaan ahayn, waxa weeye aakhiradeena iyo waddankeena loo baqaa. Hadda waxaa isku tuhnaa soo maha, dabadhilafa u shaqaysaa iyo kana u shaqaysaa maha, diintiyaaba khatar ku jirto masalada. Ama carab ha ahaado, cadowga islaamka Soomaaliya waa badan yahay, ogaada. Laguma quuro qof muslin ah oo intaas hal krishtaan laga helin oo dad muslin ah oo madhab shaafi haasta looma quuro. Qarni Afriqiya meelaan krishtaan ka jirin ma laha. Ethiopia krishtaan ay leedahay, qayb ay leedahay, Sudan waa leedahay, Eritrea iska dhaaf, waxa Kenya dhaaf, anaga keliya dad dowlad muslim ka nahay. Marka walidaalika ikhwaani, intaan waxyaabahan yar yar isku haysan iyo waddanka anaa dhisahay iyo anaa fiicnaanahay, anaa labinta qaadanay, haddii kaa tahay maya. War ta'liif alquluub, dadka madaxda waxaan leenahay, war quluubta dadka isku keena, ha kala geynina. Quluubta haddii ha kala geysan, hadhow layskuma imaan karo, dadku way isnacayaan. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu salaam intuu dowlad islaam dhisin ama dowlad iyo qarana dhisaa iyo quluubta dadka haddaad dhisin, wallahi billahi inay ummad ku hagaagayn. Quluubta waa in dadka isku keenaa, laakiin dad cadow isku arka oo isku arka dagaalka uu gaaray, ninkaana caynaya kan, ninkan wax ka sheegay, ninka kale usoo baxayo, dadaa lacag la siina, waxa leeyahay ninkan ha caayo kan. War quluubta saas ku tagaysay cirdiga, ikhwaani. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala wuu ku galladaystay reer Ows iyo Khasraj, balse nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu mataaneeyey dadkii muhaajiriinta ahaa. Annaga dada gobollo markii la dego waxay ku leeyihin gobolkan uma dhalanin. War gobolkan uma dhalanin, waan ka baxna wey. Islaamka ma qabo gobolkan uma dhalan, qofkan muslim may ahaa, Soomaali may ahaa, gobolkan uma dhalan, islaamka ma yaqaan. Muhaajiriin ayaa ahaayeen, maalkooday kasoo tageen. Markay yimaadeen Madiinana, waxaa waa la yidhi cuntaday qaybsanayeen, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilahi wuxuu yidhi reer ansaar markuu ka hadlayay, yuxibuuna man haajara ilayhim. Annagan maanta nan goofkaygii waxaan taaganahay iyo kan aa taaganahay, goormee ka baxaynaa? Marka dulinimaan ku jirnaa. Marka waa macnaheeda. Marka ikhwaani, waxaan leenahay wallahi dadka kursiga fadhiyo waa nin weersana qiyaamaha. Dadkaasoo quluubtooda kala tagtay qiyaamaha waa la isweydiin doonaa. Kuwa mucaaradka uu tartamaya waa la weydiin doonaa. Waxaa la leeyahay ummaddaa kala geyseen. War ummadda yaa la kala geynin, kuraastan waa dhammaanaysaa, laakiin waxa kaliya aan kusoo joogno waxay ahayd soomaalinimo iyo islaamnimaan ku joogno. Weli soomaalinimada islaamnimada asal u ah. Soomaali muxuu yahay hadduu muslim ahayn? Muxuu yahay? Wuxuu yahay male hadduu ninka Soomaali muslim ahayn. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay xagga insaaniyada waa laga siman yahay, ayadoo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu nagu dadaalay xataa cadowtinimada dadka ahludimada nala degan xeeraa loo soo dejiyay. Waxaa leeyahay gaalnimo looma layn karo, mala dhihi karo gaalaa tahay, kaasaa tahay, oo waa lagu cadow gaalka xarbiga oo dagaalka naga dhexay gaar wey. Walidalika aayad weyn oo kooniga oo insaanima Ilahay subxana ka hadlaysa wuxuu ya ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Fiiri, insaaniya ka hadlaysaa. Yaa ayuha annaas, dadka lala hadlaya. War Ilaah naga kala dhigay, qabiilkaa ka dhalata ad iskama dhigin, waa lagaa dhigay. Nin doorta male qabiilka ka dhalana, bal aabbaha hooyada adi uma doorin, asaa doortay. Laakiin asalkeen waxay tahay tacaayushu silmiga waa muhiim. Atacaayushu silmi islaamku aad buu uga hadlay. Wuxuu ka hadlay xataa dadka dimiyiinta ah xuquuq oo ayayna u leeyihin. Nabiga alayh salam nin mucaahid ah ninka dil wuxuu leeyahay baryanka ah, xuquuqay leeyihiin. Anagoo muslim isla xuquuq isku ogoleen, laba gobolka kala timid waxa xuquuq iskuma ogolin, wax iskuma ogolin. Ninkan wuxuu ku fikira kan inuu duugo, kan wuxuu ku duganaa inuu duugo. War annaga dhan guusha waa wada gaari karnaa. Waxaa la yidhi Mahar Matin, ninkii ra'iisul wasaarihii Malaysia ayaa waxaa la yidhi iskool tagay hadda ka hor. Qisa cajiiba nin iga sheekeeyey. Iskool markuu tagay wuxuu yidhi macallimiinta la tartan siinaya, maca ardayda tartanaa loo sameeyey. Wuxuu yidhi banooni ugu xiraariyey lugta macallin kasta, wuxuu yidhi banooni ugu xiray. Wuxuu yidhi marka haddii aan bixi aan siinaya macallinkii, wuxuu yidhi 3 daqiiqa banoonigiisa aan baqin oo haasto aan ka baqin, hadiyaa la siinaya macallimiinta. Nin kasta marka wuxuu rabaa 3 daqiiqiisa inuu soo haro, ninka kale kan kale inuu ka bajo ku bilaabo, kan uu ka bajana, kan uu ka bajana, kii inuu soo haro raba asaga. Waa tartanka gaalada camal u maleeyay, laakiin asaga xikmo ku jeed, xukmo ula jeed. Dabcan hal inaa soo haray. Markaas wuxuu yidhi caqliga muslimka waa inuu ka badbaadaa inuu walaalkiisa u xaqiraa.
Kafaa bilmari ithmu an yaxqira akhaahu, soo ma? Qofka waxaa dembi ku filan inuu walaalkiis inkiro oo xaqiro oo yidhaaho waxaa tahay mala wax kuma ogoli, ma ila tartami kartid, ma yeelaysid, ma ii waxaynaysid. Maanta dhan saas u dhaha. Ogola dadka walaalkaa ninka waxa leeyahay diinta islaamka iimaanka wuxuu kaamil ku noqonaa laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Bal fiiri, islaamka anaaniyu naga tirtiraya anaga, laakiin islaamnima baan kasoo tagnay. Nin kastoo anaani waa wuxuu rabaa gobol kasto, degmo kasto waxeeda inay tidaaha anaa iskale, anaga askale. Islaamka ma yaqaan, ikhwaani, balse diintaada iimaankaa kaamil ma noqonayo. Waxaad gaarto horumarka gobol kasta gaar hadduu u ogoleen gobolka kale, hadduu u ogoleen dhaha ilahay igana sii, maxay nin Soomaaliyada qaatay, nin muslimna qaatay inuu dhihin wax u soconaya ma laha. Saas daraaddeed wuxuu yidhi caqliga muslimka kaas weeye. Ani waxaa yiri ma dhihin iska bajini, ma dhihin banooniyada. Waxaan yidhi nin kasta 3 daqiiqa ha xifdo. Hadduu nin kasta gees istaagi lahaa, yidhi, 3 daqiiqa dhammaaleed hadiyada kulligin waa heli lahayd. Maxaa dhacay? 3da daqiiqa. Laakiin yaa ku yiri kan ninka kale ka baji? Anaga laakiin waxaan rabnaa ninka inaan ka dulooli, kan waa daba socdaa, iska reeb, aniga inaan qaadin anaaniyadaas ma taha islaamka. Kursigna sidiisa Ilaahay bixiy. Wallahi low ijtamacat alinsu waljinnu calaa an yanfacuuka lan yanfacuuka, nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam. Hadday insi iyo jinni iskugu tagaan oo ay kugu tala galaan inay kursi ku saaraan ama been kuu sheega, anaga ku wadano, gaal hebela ku wato ama hebela lagu wato lagu yidhaaho, wallahi lan yanfacuka ilaa ma qad kataba Allah. Ilahi wuxuu qul lahu maaliku mulku tu'ti lmulka man tashaa wey. Naskaasaa meel ah maxkam ah oo la nasaqinaya yaal meel. Walow ijtamacat alinsu waljinu calaa an yaduruuka lan yaduruuka. Ninka ku fogey dheeray kan iyo soo gelin kursi kan ku dhahayana, wallahi inu kugu diidi karin. Iimaankaaga saas ku xir. Iimaankeena daciifay. Waxaan qabnaa inuu gaal wax noo qaban karo, waxaan qabnaa qabiil inuu wax noo qaban karo. Laa, iimaankaa daciifay. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Nacam, qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, saddex su'aalaan wataa.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxa waaye, adigoo xeel qabo kutub ma akhri kartaa qur-aanka?
Kow, waa gartay. Tan labaad?
Tan labaadna waxa waaye, ninkaaga salaad ma kaa jibi karaa?
Waa gartay ayadana.
Kutubka qur-aanka marka waxay ahayd adoo weyse ku dhoorneen mala akhri karaa adoo weyse qaadanin? Saddexdaas su'aal rabo.
Nacam, tan baan ka bilaabaynaa. Kutubka weyse hadday ku dhoorneen iyo tan xaydka waxaad moodaa inay isku dhow yihiin. Gabadha hadday xayd qabto qur-aanka waa akrin kartaa. Xadiiska saxiix ma ahan, Imaam Bukhaari waa diiday. Gabadha hadday xayd qabto qur-aanka kor waa ka akri kartaa, maxaa yeele xaydka waxay iska keenta maaha wax muddo yar oo lahay sida janaabadoo kale soo qubayso oo qubays ku xiran maaha, waa muddo inuu socdo, waa ay sugto. Saas daraaddeed qur-aanka looma goynayo. Qofkan muslimka inuu inqitaac qur-aan kaga dhaco ama wardi uu leeyahay ama xifdigu ku jiraa maba banaana. Marka gabadha hadduu xayd qabto qur-aan kor waa ka akri kartaa. Weyse hadday qabin qur-aanka kor waa ka akri kartaa. Ama musxafka laa gabar xayd qabta taaban karin, walaa waxaa taaban karin qof aan weyse qabin musxafka ma taabanay. Maxaa yeelay khaasatan masaladaas waa masale khilaafi la yidhaaha, laakiin markii la fatwoonayo waxaan adkaynaa annaga inaan qabo. Maxaa yeelay badda casriga waxaan maanay oo wax kasta la iska sahalsanayo oo caruurteena ay garanaynin qiimaha musxafka ay garanaynin. Cala alaqala loo kitaabka la weyneeyaa oo la tacdiimiya oo la yidhaaho weyse la'aan ma taaban kartid, qolkaas la adkeeyo. Waa very important, waa aad ay muhiim u tahay arrintaa. Walidaalika dadka iska sahalsanayo waqtigii la sahalsanayay aqwaasha cumada ay jirta maaha. Waqtigan waxaa waye waqti qur-aanka dadka ay dayaceen, ilmaha Yurubkuna khaasatan kitaabka umalay buug umalay caadi. Marka inay tusaan waa ixtiraamkiisa oo waxaa waaye waman yucadim shacaa'ir illahi waa fi innaha min taqwa alquluub, in qabriga laga ilaaliyo. Masalada kale oo ah ninka weysada kaama jiya, masaladaas weysada laba rag iyo dumarka inay iska jibiyaan. Dabcan ninkaaga waa ajnabi, mar waa ku geeyey, hadduu mar nikaax ku qaban karo waa ajnabi. Nacam, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahum asatiin. Caqdiga wuxuu nii baneeyey waxna mani banaynin. Waxyaa jira iyagoo hadduu libaas ay tahay ayaa waxyaaba badan ku kala baxsan tihiin, ninkii iyo gabadha ay ku kala baxsan iyagoo haddana isqaba. Marka lama dhahayo waa u dhow yahay maaha macnaheeda. Masaladaas waa masale khilaafa. Anaga qolka aan rajixin waxa waaye waa kaa jibiya weyso, maxaa yeele waa cibaado, waa shan salaad wey. Madhabkeena Shaaficiga ayaa arrintaas qaba, Cumar ibn Khataab, aimada saxaabada bacd qabaan, Cabdullahi ibn Cumar. Marka qolkaas raajixin. Ama masalada waa khilaafo. Ninkii hadduu ku qanacsan yahay, anaa sheekha anaa weydiisay, haddaa sheekh kale weydiisid oo qof kale sheekh weydiina, sheekhiis wuxuu qaata, annaga ma dhehayno salaada way ku jabaysa. Maxaa yeele masalada furuucda ah la isku khilaafo ayada dhib ma laha. Marka masalada asalkeedana todoba qowl ay leedahay. Haddii la fiiriyo laba qof ay isma jibaan, saddex qowl ayaa asaas u ah, ayaa cumdo u ah. Laba darafay joogaan, halna dhexduu ku jiraa. Labada darafka ugu saxiixsan oo ah Xanafiyada iyo Shaaficiyada. Xanafiyada oo dhahayaan maba jabaysa ilaa jimaacay ku jabtaa keliya, oo xadiiska Ibn Cabaas uu ku fasiray lamsiga inuu jimaac yahay.
Iyo madhabka Shaafici u dhahay taabasho yar biduun xaa'il dhahan way ku jabaysaa. Madhabkan dhexda xanaabilada adiladiisa waa iska yartaa, waa iska daciif u dhahayo haddaa shahwad aad u taabatid way kaa jabtaa. Asalkiisa wuxuu ku yimid jamcu bayna daliiliin uu ku yimid, laakiin kuma imaanin qaacida asal ah oo jamcu bayna daliilin awlaa min tarki axadihima walcamalu bilaakhir dhahayo ayaa keentay mahane. Asaga asalka waxa weeye nas cad ma hayo, maxaa yeelay nusuusta dhahayo nabiga alayhi salam xaaskiisuu shumiyey, asagoo Imaam Nawawi cilal badana lagu sheegay oo ah waxaa raawiga qalda, waxaa qaldaa leeyahay Yaxya ibnu Muciin iyo waxay leeyihiin wahuwa saa'imu nabigu dhunkooda, laakiin asagoo soomanu dhunkooda maahan oo salaad ku jiro maaha. Cilal waxyaabo badanaa jira oo looga jawaabay tan arrinta shahwada. Asalkan haddaa fiiris qawaacidka waa ka hor imaanaysaa, saan yidhi alaxdaasu laa tucallal. Kaadida salaada jibiso qofka lama dhahayo kasma u kaadisay mise waa kaasoo fakata lama. Mar haddii xadaska u dhaco, hadday taabashada dhacdo way jabtaa, laakiin in niyad lagu celiyo oo la shahwa lala jeedi in lalama jeedi maaha. Marka aniga waxaan leenahay waa qoolka aan rajixino waxay tahay inuu weysada kaa jibiyo odagaaga ee weyse qaata insha Allah, khaasatan Soomaalida uu weyse qaata si Shaaficiyada fooda keliya masaxa inay madhabka Shaaficiyada ku kaabsoomaan u roon insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aal waxaan ku weydiiyey, bangiga lacag ku save garaysaa, marka bishii waxaa korto lacag oo sentiyaal oo ribe lacagtaas see yeelaa?
Maxaa ka shaqaysaa?
Bangiga lacag ku save garaysaa aan ku keydsadaa.
Ha lacagtaas ribo waa lacagta lagu kordhayayo biyayaasha, waa ribo.
Marka biyaalka see yeelaa, ribadaa see yeelaa?
Qasab maaha tan bankiga ku jirta inaad soo bixisid. Statementka markuu ku yimaado waxay inta ku kortay bishaas ama sanadkaas ku koray ka saar, ay masaajidka tiisho ugu gad, masaajidada hadda Yurub joogo tiishooda ugu gad insha Allah.
Insha Allah. Haye, aadaa umahadsantaa, shukran.
Baaraka Allah fiikum. Dhinaca kale low.
Hello.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaan ku weydiinaa
Ha.
maxaa la lahaa cunugaa mara igaagama tagay.
Codkaaga kor u qaad wax yar.
Cunugaa mara igaagama tagay.
Waa garta.
Marada markuu igaagama tagay, marka wadankan aan joogno mashiin leh wax lagu dhaqaa.
Ha.
Mashiinkiyaa marka ku shubo marada, mashiinku woo dhaqay. Daahir miyaa mise in la soo daahiriyay rabtaa marada?
May, waa Daahir mashiinka, maxaa yeele asaga raacsiis uu leeyahay mashiinka sidaan naqaan. Markuu dhaqo kadib wuxuu raacsiiyaa biyo raacsiis iyo qaleejis wuxuu leeyahay, marka laa baas insha Allah.
Okay. Su'aasha labaad aan ku weydiinayan waxay tahay, sheekhow, mashiinkan gaalada
Laakiin si aad ugu baxdaa dhar nijaasa markaa gelinaysaa mashiinka, dhar kale oo fiican hala gelinina, cala alaqal dharkaas nijaasada markaa la
Maya, waxaa geliyey maradaas bes oo laguma tagalay kurida mashiinka.
Ayib, waa fiican tahay insha Allah.
Su'aasha kale aan ku weydiinayan waxay tahay, sheekhow, mashiimankan gaalada eeyahooda maryahooda ay ku dhaqaane, anaka ma ku dhaqan karnaa dharka? Daahirna ma noo noqonayo, salaad ma ku tukan karnaa?
Maxaa tiri? Maxaa gae?
Waxaa waaye mashiinkan oo public waaye, banaanka dharka soo dhaqane.
Ha, kan publicada maya, kan publicada markasta waa shubha badana ku jirto. Maxaa dhahay mashiinka inuu haleysan yahay, mashiinka biyaha waa socodsiiyaa, maaga haddii jariyi ku jiro biyaha haddii soconaya nijaasada way suulinayaan, dhib ma lahaan lahayn.
Bi
Laakiin waxaa laga yaabaa mashiinka oo publicada yaal inuu cillad ku jirtaa laga yaabaa, marka ixtiyaad ha laga qaata kaas mar kasta insha Allah.
Mashiinka wuu fiican yahay dharka, ilaa dadka dhanaa ku wada dhaqdo, gaalaa ku dhaqanaya muslim.
May, dadka ku dhaqdo, laakiin biyihi bixitaankiisa ka hadlaa. Kan waa hubtaa, mugta waa taqaana adiga laga isticmaasho.
Okay.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow. Qofkaas telefoonka oo dhegeysanaya.
Halow.
Halow. TV Ha, iska gaabi TV.
Halow. Waa gabadhii alhamdulilah.
Waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo sheekhow.
Tafadal akhi.
Ramadaanka, maalin Ramadaan marka dukaan yar ah ii furan, marka maalin Ramadaan raashinka qaleylka sidii mooska iyo malaayga iyo waxsaas iyo ma gedi karaa?
Waa gadi kartaa, ha.
Haye, balodoo kale, sigaar oo kale ma gedi karaa maalin Ramadaan? Qof nimaan soomeen oo kale sigaar ma ka gedi karaa?
Su'aalka waa karaahiya sidiisa, ama Ramadaan ha ahaada ama yuu Ramadaan ku jiro, markasta waa karaahiya iibistiis. Nacam. Dhinaca kale.
Walaal, waxaan ku weydiinaya sheekhow.
Halow.
Waa ku maqlaa.
Halow.
Mii maqashin miyaa?
Qofka waa sheekaysto, TV ku fiirso fila.
Mama, waa ku maqlaa.
Halow, cod kor u qaadi marka.
Waxaan ku weydiinaya
Ha.
sheekhow, yani adigoo qofka diin kugu leh oo kale, yani qofka diin kugu leh.
Adigo Deen kugu leh.
Ah.
Codkaaga aad u daciif ya akhi.
Adigoo qof diin kugu leh oo kale, qofka waa u dhinto oo kale, ama yani adigii waa yani meeluu ku dambeeya weysay.
Ha.
Ma ninka maa garan weyse meeshuu joogo?
Haa.
Ehelkiisana?
Ehelkiisana ma meelaa kala xiriirtana ma laha.
Sadaqay markaas maalkaas uu deynta lagu u sadaqay, uniyeysa asaga inaa u bixisid.
Haa,
Insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Ha, Sheekh Usuuli, waxaan ku weydiinayaa su'aalaan qabay.
Haye.
Qof oo maaragtay caasi waalideyn noqday oo waalidkiisa ku caasiyey oo waalidkiisa yacni maaragtay si xun u galay, hadhow maaragtay mustaqbalka haddii waalidkiisa maaragtay geeriyoodo, wax dhaxale ma ku leeyahay qofkaas caasi waalideynka?
Ha. Nacam, waa ku leeyahay. Masalada oo dhaxalka ah kuma xirna wiilka caas ha naqdo ama yuu naqanin. Bunuwa ku leedahay cilada waxaa waaye lagu sheegay maadaama uu dhalay oo jirkiisa uu ka soo go'ay, dhaxal uu ku leeyahay. Waa dhaxlaya hal xaala oo xaalka qofka oo aabihiis oo waalidkiis ku dhexli karin. Markuu hadduu aabihiis hadduu dilo oo wiilka wax dilo, markaas ma dhaxlayo. Alqaatilu laa yarithu, nabigu alayhi salatu wasalaam. Laakiin tan waa dhaxlaa, dhaxalkaas mar kasta waa leeyahay. Nacam, dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikh, waa shiikh la yidhaahda Ayuub Siciid oo Jarmalka kaa soo wacaya.
Waa gartay.
Shiikh, su'aal baan qabaa. Adiga horta bahda Universal ba waa idin salaamayaa.
Tafadal akhi.
Waxaan ku weydiinayaa adiga dhowr iyo toban sano, 2008-dii, 2009-kii, dhalinyaradii gaalada badda ka celinaysay soo garan maysid?
Haye.
Dhalinyaradaas adiga
Magacyo badana leeyihin dhalinyaradaas.
Dhalinyaradii badda difaacayay oo adiga hadba qolaba ka u garanaysidba waktigaas oo ninkii xoogaa dhaqaale ayay wax ka soo galeen, kolley waxna waa wax tegay, waxna waa wax jooga.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka wixii tegay kolleyba kolley horta waxaan su'aasha ku weydiinayo muhiimadeedu waxa weeye, horta seed u aragtaa, ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Ayib, masaladaas waxay u fiican tahay inaad xukuumadaha jira inaad kala xiriirtaan. Maxaa yeelay mas'uuliyadda mar kasta cidaa leh. Qof kasta hadduu yidhaha aniga waddankaa difaaca oo dad iska soo dhaco, dad ajnabi oo jidka maraya hadduu soo dhaco, dhibkeeda leedahay. Marka arrintaas taxqiiqay u baahan tahay. Nacam, qiil waa loo heli karaa haddii ay tahay inay wax difaacayeen oo niyadooda xasan ahayd. Ilahi subxana wataala qofka niyadiisa ku xisaabaya. Marka hadallo badan ay arrintaas leedahay. Qaara waxay leeyihiin ajaaniba xataa dadkaas kaalmeyn jirtay dadaa waxa. Marka aniga waxaan kula talinaya, tale u baahan tahay taa inaad dadka dowladda aad la xiriirtaan si aad xawlihiina markaas aad meel u saartaan.
Marka dhanka diiniyan haddaan kuu weydiiyo sheekh, marka wixii kaa soo galay, wixii tegay waa tageen, waxa jooga tusaale ahaan haddii guri aa ka haysatid oo kale ama dhaqaale kale, wixii masaajid gurigii oo kale masaajid ma laga dhisi ma lagu bedeli karaa masaajid?
Akhi, shubha ku jirto, shubha ka jirto, waana sahlantaha sida aad ku xalaalaysaan. Waxay ka dowladda la fariista, arrimahaas u sheega asbaabihii niigu kalifa waxay tahay. Markaas waxaa weeye waa ni xalaaloobaysaa insha Allah. Taladaasaan ku siin lahaa.
Sheekh, dowladi ma jirto, guryaha waa lagaa dhacaya xoogaagaa yarko adba gaalada ka soo dhacday.
May, gobollada meelaha ay ku yaalaan hadda oo laga sheegayo dowladaha ka jiro inaad kala xiriirtaan ayaa wanaagsan.
Sax.
Nacam. Ayib, dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku su'aali rabay ilmo yar yar baa ii jooga oon yani gaarin xilliga hadalka, 2 jir iyo wax lamida. Markaan adkaarta u akrinayo aniga iyo cunug kasta ma gooni goonina ugu kala akhriyo miyaa, qof walba goonidiisa ugu akhriyo, mise hal mar intaan wada akhriyo aniga ma iskuma sixi karaa, ilmahana ma kuma sixi karaa?
Ilmaha ilmo yar yar mi aad u yar?
Ha, yar yar, waa 2 sano iyo wax sanad
Madaxa gacanta ka saar markaa akhrinaysa, madaxa gacanta ka saar insha Allah.
Marka hal mar baa u baahanay inaan akhriyo.
Halkaas mar halkaas mar la akhrinaya insha Allah.
Aniga naftayda iyo carruurta labadaba waa isku mid.
Kulli insha Allah. Nacam.
Ha, waa mahadsantahay sheekh.
Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekh, laba su'aalood baan qabaa.
Tan koowaad.
Su'aasha koowaad waxaa waaye sheekh, habeenkii markaad seexato oo subaxii aad isku qoyaan isku aragtid, salaadii ma laga tukan karaa?
Kow, tan labaad.
Tan labaadna sheekh, waxaan dhegeystaa heesaha bilaa muusigaas, markaas dembi miyaa iyaguna?
Ayib, Baarak Allah fiik. Dhinaca tan koowaad janaaba la yidhaahaa, qofka dembi kuma laha habeenkii markuu ahaa Ilaahi subxana watacaala waa naga rafcay dembiga. Qofka inuu riyoodo asagoo oo aroos galaya, asagoo qof dumar la jiifa ama gabadhiyo nin la jiifta, waxaasoo kale wax dembi lama laha, waa janaabo wey. Laakiin wixii hadday yimaadaan oo qoyaan aragtid, qubaysaa ku waajibo, waa inaad qubaysataa. Ma tukan kartid adoo qubaysanin. Qubayska qofku arko, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, taas waa taa. Masalada kale, hadalka hadduu xumeyn, wax haddaa sheegaysa oo nashiidka ah, hadduu muusig lahayn oo hadalkana laba shardi uu leeyahay. Wax shardiga labaad waxaa weye in hadalka aad heesaha ku dhehaysid ama aad nashiid wax rabta u bixiye, hadduu yahay hadal oo aflagaade ah ama caay ah oo wanaagsanayn, ma banaan inaad dhegeysid. Laakiin hadduu hadal xikmad ku jirta iyo sidii gabayadoo kale yaa, laa ba's, waa dhegeysan kartaa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuriya.
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Haddii naag ilma aan leeyahay, aan raba naagta inaa guursado, inay xaaskii u sheegay qasab miya?
May, qasab maaha, laakiin waa khuluq waay, khuluq waay, qasab maaha. Fiir, qasabka waxaa la yidhaahaa waxyaabaha aan ku ansaxaynin nikaaxa. Nikaaxa shuruuduu leeyahay. Shuruudahaas nikaaxa labaad ama kan kuwaad ka hor ahaad, shuruudihiis hadduu kaamil ka dhigto, kuma jirto naag ma hore u qabto uu sheeg, kuma jirto. Laakiin akhlaaq way tahay inaad u sheegtid, maxaa yeele waxaad qarsatid waa ku qarsadaan. Nacam.
Naag adiga.
Dhinaca kale.
Halo.
Ha, halo.
Ha sheekh, su'aal aan rabay inaan ku weydiiyo.
Hay, weydi akhi.
Waagii dhibaatooyinka dalka ka jireen oo xilligii kala guurka waddanka oo dhibaatooyinkii xilli hore ilmo yarar guri, macnaha guri la billiqaysanaya, alaab ka soo qaateen, guriga keeneen. Marka maamaa marka alaabtii haysay, marka ilaa muddana way haysay ilaa cidda ay ka soo noqdaan. Marka ciddina ma soo noqonin, alaabtina weli waa la haayaa, gurigina waa gateen ciddii, meel lagala xiriirana ma naqaan. Seen yeelnaa alaab saas?
Qolada guriga ay ka gateen ay yaqaanaan. Qolada guriga ka gateen ma la xiriirteen?
Wallaahi qoladaas maana la xiriirin. Waxa Muddoana ka soo wareegtay.
Hala la xiriiro, fiiri. Qofka markuu xaqiisa la hayo, asalka waxaa qofka inuu ku dadaalo qofkaas xaqeeda inuu celiyo oo raadis uu ku dadaalo. Hadday uu waayo, markaasaa la dhihi karaa loo sadaqeeyo. Laakiin hadda idinka linkii haysataan, meel waxaa haysataan qayd ah ku xiriirtaan oo ah gurigiyaa taqaanaan, waxaa tiri guri waa gadeen. Dayb, dadka ka gateen ilan waa yaqaanaan dadka ka gadateen intay joogaan, dadka adereeskooda, ciwaankooda, xataa baasbooradooda ay hayaan. Ila guri markii la galgadanayo nooteey waxbaa la maraa. Marka waxaan kula talinayaa inaad raadisaan dadka adig ay guriga gateen insha Allah. Haddaad marka ka quusataan oo dadkii wada dhintaan ama la waayo, markaas u sadaqeeya alaabta insha Allah, gacantiin ka saara sida ugu dhaqsaha badan, markaas gacanta kaga saaraysa. Macnaha iskaaga ugu takhalusaysaan, gacantiina kaga bixinaysaan insha Allah. Dhinaca kale, halow. Halow. Qofkaas waa ka go'an filaya, qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow. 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 Halow.
Alaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waan ku salaamay.
بارك الله فيك.
Sheekh, waxaan ku weydiinayay
ها.
Marka aan daahirka ahayn, markaan adkaarta akhrisanayo, waan maqlaa sheekh.
ها. ها.
Marka adkaarta akhrisanayo, jirka waxaa jirta adkaarta habeenkii la seexdo quraan ku jira jirka la marsanayo.
Waa garta.
Marka anigoo marsan karaa qur-aankii halka mareen akhriyo kale, aniga iyo ciyaalka kulli haddaan wada marsano, mana aqbalaysaa?
Adiga iyo ciyaalkii gabadha hadda su-aashay weydiinaysa oo kale waa soo ma?
Ama markaan caadada ahay soo ma akhrisan karaa jirka?
Ha, markay caado qabto waa akrin kartaa adkaarta. Adkaarta Gabadha hadday caado qabto, adkaarta oo qur-aanka ah waa akrinaysaa insha Allah, oo korka la marsana waa akrinaysaa.
Jirka markaa
Codkaa waa ka go'aya, laakiin saasaan u fahmay. Dhinaca kale.
Halo,
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Waxaan ku weydiinaya sheekho, gabar walaashay ah ayaa waxay dhashay afar gabdhood, maasha Allah. Marka gabadheeda hadday ugu yar tahay ay 18 jir, 19 jir waa. Marka waqlalka waxay tiri anoo caruurta u waqlalaya aragtay. Marka waxay dhahday ani caruurta anoo oo ma ogey tiri oo maba u waqlalinay tire. Marka waajib miya mise sunno waa mise hadda naago waaweyn waaye mise hadda waa u waqlali karaa? Marka waxaan ku dhahay sheekha weydiinaya su'aalaha.
Waa iska waqli kartaa, Waa wax diidaya ma laha. Asalka waxay ahayd ilaa intay ka gaarin.
Laakiin haddii qofka waa jira nin weyn oo waqlalka asaa naftiisa ka bixiyey, waa soo aroorta asarka oo asaga iska waqlalay, uu weydiiyey, uu yiri ma iska waqlali karaa? Iska waqlal la yiri, maxaa yeelay waa sadaqa baxsaneed. Marka hal dibi ha u qashay gabdhaha dhan, insha Allah.
Okay sheekh, qofka oo okay, su-aasha labaad maxaa waaye? Qof asigoo soon lagu leeyahay hadduu dhinto ma la soomi karaa?
Waa laga soomi karaa, waalidkiis waa ka soomi, carruurtiisa way ka soomi karaan. Idoo idin
Haddii caruurtiisa yar tahayne?
Qolo kale hadday, laakiin carruurtiisa fasaxay u baahan yihin, idinay u baahan yihin. Saas inaan qolamada waxay rajixiyaan qofka haddii uu qof kale ajnabi ka soomayo, qofkaas inuu fasax u haysto way. Hadduu fasax ka haysan ma ka soomi karo, maxaa yeele niyadda idin inuu ka helo waay. Ama carruurtiisa idin la'aanay ka soomi karaan. Nacam.
Nuur caruurtiis le maahane, aabihiis iyo xaaskiis iyo walaalihiis ma ka soomi karaan? Ila Caruus ma gaarno, waa yaryar yihiin.
Idinay u baahan yihin. Ha laga bixiyo fidya, ha laga bixiyo haddii qalo lagu leeyahay, insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Haa Sheekh Rasuul, laba su'aalan qabaa.
Tan koowaad.
Tan horta laba su'aal waxaan rabaa inaan kuu sheegay. Laba su'aal oo qof dad hal qof kusoo weydiiye waaye, laba qof kusoo kala weydiiyeen. Marka wax yara waxaan rabay inaa oo wax isiisid, tawdiix camal isiisid. Mid waxay aheeday, waxaa laga anaga mubaashir ma aragna, marka YouTube-ka ahayd ilkaa lagu soo shubay. Hal wax waaye eeyay ku xisaabsaneeday oo adigana eegaad ku sharaxday, maxaa yidhaahdaa, dad si macnaha waxyaaba loo haysan karo, loo isticmaali karo. Waxaa kamid ahay dadka oo masalan indhaha la oo kareento oy hogaaminayiino. Marka maadaama ey oo waxaas naga yahay daawashadiisii, wax ani qof oo arag la-aan ahay, ushaa ku socdaa. Marka eygana waxaan aan ogahay inoo aad yacni tababarkiisa uu macnaha dadka indhoolayaasha si fiican soo hogaamiyo. Marka arrinta noocaas camal seen yeel karaa?
Waa qaadan kartaa Waa isticmaali kartaa, ha, waa ku bannaan tahay.
Camal ma isticmaal karaa? Marka haddii macnaa taawashadiis ahaan aan eega da hoos kaaga jiro oo carabkiisa soo bixinaa, waa ku taabanaa, marka nijaasa ma noqonayo?
Maya, maduu mucallam yahay oo la tababaray, xataa xoolahu soo qabtay oo ilkihiisa kusoo qabtaa xalaal eh, haddii oo markii ugaarta loo diray.
Hadooba goosanin.
Marka dhib male, insha Allah.
Haya, su-aal kalena waxaa isagana wiilaa kusoo weydiiyey oo hooyadiis oo dhahay waxaa iskaga jahwareersan sidii oo maxaa rahdaa bisha caadada jahwareersan tan oo macnaha markii caadada joogto salaada oo dukashadeeda iyo waxaas. Marka aniga waxaan u haystay macnaha qofka markay caada u joogto inaa markuu Daahir noqdo oo salaada meesha kasii wadaayo, maalmihii oo caadada ay u joogtay inuu soo celinaynin. Laakiin jawaabta waxaan ka fahmay inay salaad kasta salaad ku dar tiri oo ayaamihii caadada. Marka taas Iyadana
Nacam. Ayaamaha caadada waa xadadan yihiin. Ayaamta caadada waxa waa inta caadada inta badan waa 7 beri ilaa 5 beri ayuu qofka caada ugu socotaa gabdhaha, saasa lagu yaqaana. Hadduu dhaaf marka ugu batan 15 beri waay. Marka hadduu dhabar furu noqdo, qofkan caadadeeda uu noqonaysaa 7 beri caadada ku dhici jirta inta cudurkan aan isku arkin, toddobadaas beri keliya salaadii ay soo celinaynin, laakiin inta kale waa soo celinaysaa salaadeed.
Okay, maalmihii oo iska jir hadis dhaafo.
Ha.
Okay, si waxaan u fahmay maalmaha oo
Maya, waa ka saasaan ka wadna, insha Allah. Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo lacagaha lagu bixiyo kulamada saadaasha oo sportiska ma xalaal ah mise waa xaaraan?
Lacagta oo?
Lacagaha lagu bixiyo kulamada saadaasha sportiska.
Ha, may, qamaar waa taas, ma banaan.
Waa xaaraan miya?
Xaaraan wey, qamaar wey, nacam.
Okay, waa mahadsantahay.
Dhinaca kale. Halow.
Halo.
Ha.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Uzuri.
Ha, leenka kale, dhinaca kale. Halow.
Sheekh, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, aad baan kuu salaamaya.
Baaraka Allah fiik, akhi.
Magacaygu waa Ibraahim.
Waa garta.
Sheekho, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxa weeye, Soomaaliya dhibaata ka jirta siyaasadeed, ma garatay? Dhibaatada siyaasadeed shacabku isma hayaane, laakiin siyaasiyiin baa dad kala jiidanaya.
Waa garta.
Waxaan kasoo jeedaa gobollada Soomaaliya, dee gobollada laga kala dhigay, goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo.
Waa garta.
Soomaaliya maamul goboleedaa loo qeybiyo, gobol gobol iyo saddex saddex gobol iyo laba laba gobol ba la israacraaciyey.
Nacam.
Gobollada halkaa ku jira, Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland.
Waa garta.
Dowladdii Soomaaliya markay gobolladii qaybisay, gobollada qaybtii waa ka reebtay.
Waa gartay.
Somalilandna maamul goboleed gaara ma aha oo waxay leedahay Soomaaliya waa ka go'an.
Waa gartay.
Puntlandna waa state gaar ah oo Soomaaliya aqoonsan tahay.
Waa gartay.
Dadka halkaa deganna ma aaminsana wax, Somalilandna ma aaminsana, Puntlandna ma aaminsana, oo ma aha deegaamadooda. Puntlandna kama taliso, Somalilandna kama taliso, laakiin labada maamul waxay leeyihiin annagaa deegaamada xukunna. Dowladda Soomaaliyana uma sharciyeyn, dadka shacabka ahna ma rabaan halkaa degan. Dadkaas dowladdii Soomaaliyeedna waa ka qadeen, hay-adihii waa ka qadeen, Ilaahay wixii mooyaane halkaa waxaa gadoon bay galeen oo labada dhinac.
Akhi, waa ku fahmay, Laakiin iisoo gaab su-aasha, waqtiga gabagabayga ah.
Dhinac kasta gadoon. Dadka halkaa degan, sheekho, waxaan rabaa hadday dagaalamaan oo la dagaalamaan dadka dhibaatada ku haya ee u diida dowladnimada, diintu maxay ka qabtaa?
Nacam. Akhiyow, dagaal mar kasta in la dhiirigeliyo maaha. Horta su-aashaada waa iska siyaaso xaqiiqatan. Waxay Soomaalida dhibka u hayn waa siyaasad saa sheegta wey, oo dulmiga dulan dhan siyaasa u dhex yaalaaba. Soomaaliya siyaasadii isku dulmisay, marka mana u qabaan siyaasadii dulmigeeda Ilahay inuu xisaabay uma qabaan. Ilahay xaq ha tuso anaga dhanba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dagaal mar kasta ma wanaagsano qofka. Waxaa wanaagsan dhiig in la daadiyo ma wanaagsana. Middaa sheegaysidna ma filayo. Laba muslim, xadiiska nabig alay slam wuxuu yidhi: ida altaqa almuslimaan bisayfayhima falqaatil walmaqtuulu fi nnaar. Waxyaaba shuruuc iyo nidaam kale iyo waxbaa lagu kala baxaa. Hadda adduunku waa iska naqday. Warka sheegaysidna ma filayo inay isku wada waafaqsan yihiin reer Sool iyo Sanaag. Qaar dhahaya la helaya Puntland ka tirsana, qaar dhahaya la helaya waxaan ka tirsannahay Somaliland. Marka khilaafka iyo dagaalka iyo xabadda wuxuu dhib lay keenaysaaye, wasulxu khayr, nabad wax lagu raadiyey. Taasaan ku dardaarmaya dadka Soomaaliya, xabad ina wax lagu raadinano, nabad iyo khayr lagu raadiyo. Wadanka waana wada deeqaa, waa ka gobol iyo gobolkuu yahayba magaca haddii loo bixiyey. Annaga waxaan rajo noogu jirtaa inaa Ilahi subxana taala marka dambe isku keeno. Marka laakiin hadda waxaad moodaa in dagaal iskuguma keeni karo, in sulx iyo walaaltinimo iyo ayay wax ku iman karaan. Ilahay waxaan ka baryey Soomaaliya quluubta Ilahay madeeyo siduu si Ows iyo Qasr u madeeyey. Allahuma alif bayna quluubina, Ilahay quluubteena isku keen. Ilahay waxa xasadka iyo cadowga nagu dhex jiro Ilahay subxana wataala naga saar. Ilahayna waxaan leenahay cid kastoo wadankaas oo hagardaamo u wada, ama Soomaaliya ha ahaato ama gaala ha ahaada, Ilahay subxana wataala hagardaamadu iyaga ha ku celiyaan leenahay. Haddaan intaasaan kusoo qatimay, wax haddaan qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxanay towfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay si uu hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilaahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha la isku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihiin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa.